Joojin kumeel gaara oo ay ka dhaliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo bil ku dhow ay si xiriira ugu dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wixii intaasi ka dambeeyey, xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid yara degan, mana jirin daryanka rasaasta oo lagu waabarisanayay sida caadada ka noqotay dhowr toddobaad oo xiriira. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guud Nuux Ismaaciil Tani, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay awoodaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood gebi ahaanteeda, balse ay ilaalinayaan xabad joojinta. Taliyaha oo la hadlay muuqaal baahiyaha afka xukuumadda Biixi ku hadla ayaa sheegay in ciidanka uu ku shaqaynayo siyaasadda xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ilaalinayo go-aanka xukuumadda ee xabad joojinta. Ciidanka qaranku had iyo gooraale waxa uu fulinayaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo, waxaana halkani ku fulinaynaa xabad joojintii. Awood ayaynu u leenahay inaynu magaalada galno, ayuu intaasi ku daray.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Taani, taasi oo ka dhigan hanjabaad dadban. Taliyaha ayaa sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood waxa ugu baaqay inay Somaliland aqbalaan oo ay soo noqdaan, isaga oo sheegay in been loo sheegay sida uu hadalka u dhigay. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay, beentii laydiin sheegay iyo barwaaqadii laydiin sheegayay ma taallo hadda. Gaajada magaalada taallo waynu ognahay, dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, ayuu yiri Nuux Taani. Geesta kalena, ciidamada Somaliland ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo la xidhiidhay inay burburiyeen goobihii ay ku tiirsanayd nolosha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay beeniyeen inay burburiyeen warshadii biyaha ee magaalada.
Waa maalin kasta iyo been soo taagan weeye, every day iyo been soo taagan weeye, waa every day iyo been soo taagan weeye. Miyaad aragtay waxaa? Waa been kasta, maalin kasta waa been soo taagan weeye. Ina gumeedada dhahay, bal daawada, bal may wax kala sheegaan, wax kale mayna dhahaan. Ya ilmaadeeraya, waxaan maqli jiray tacab khasaar, yani maqli jiray tacab khasaar. Weligiin maqasheen qofkaas tacab waa lagu khasaaray qofka, waa tacab khasaarba, tacab khasaarba wey. Wallaahi bilaahi tallah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray dadka Ilaahay de markaanu dee toobadda waafajinayn ayaa dee markuu dhasho ilaa intuu dee maalinta geeridiisa ka horeysa, maalintuu dhimanaya inta ka horeysa, intaasoo dhan wuu tukanayaa qofkaasi, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waa ehlu beyt, saasuu dee salaada iyo kitaabka Qur-aanka ma dhigayo dee diintaba. Geeridiisa maalinta dee sikimada ka horeysa unbuu dee diinta ka baxa baa layidhi qofkaa dee kalkaalka Ilaahay weydaariyey. Ma maqashay qofkaa Ilaahay kalkaalku weydaariyey? Qaran aanu soo dhisaynay 30 sano, aanu intaa riixriixaynay, dhinaca ka kakabaynay, intaas wadnay, intaasoo dhan soo wadnay, ayuu Muuse nin dhulka la gala. Ta naga dhadhicila ee maanta naga go'ila ee maskaxdayda ka degila ee aanu diidannahay ee riyana la riya, dadka qaar riyaan le tahay, aniga igan ilaaday dee riya ila tahay in maanta dee Dhulbaahante Khaatuma samaystay oo boolis dhistay oo halkaa dadka way adagtay sida lagu aamino. Kas waxaan u naqaanay dadkan inay Somalilander yihiin, Laascaanood inay tahay halkan, Dhulbaanta inuu halkan yahay, Warsangelisay, wax kaleanu wadnay. Still maskaxdayda waa ummadii Soomaaliya ilaa xataa Yurubiyaankii baa yaaban, dadkii Afrikaantii iyo Itoobiyaankii baa yaaban, Itoobiyaankii Ardisababadii ayaa yaaban. Ma maqashay hebel baa yaabay, Ardisababaa yaabtay wallah. Ya waxaad maxay dhihi jireen, waxaad dhuusamoodi jirtaa xaar kugu noqday. Muuse way kula sahlaneed, simple bay kula ahay, waxba kamaad soo qaadin. War ninka raggaani weligaa hoostaada lagama eego, nacas iyo nacas ku dhala. Miyaanu waxaanay reerkooduna xataa dagaalami jirin tolo. Ninka raggaa lama yeso, ninka raggaa weligaa hoose ka eegi, ha bahdilin, ha yasin. Ilaahay abuurtay baa dadkan ku kibri waayey. Ilaahay baa awooday inuu dee labada buuro dee Dhulbahanta isugu dhufto. Muxuu Ilaahay dee kibirka uu ka xanaaqa? Ilaahay addoomihiisa kuma kibro. Adigoo qurun ah oo kudaafada oo shalay taxrishinaga yimi oo aan dagaal maalintuu qori qaaday Samaroon xabad ku dhuftay, aan weligii aysanam u dagaalamin oo qaranka aan waxba dhihin, nadarow waxba isu sheegi mayno. Maanta ma soo celin kartaan? Laascaanood ma ka soo dhigi kartaan Somaliland?
Lascaanood maanta Muuse Somaliland ma ka soo dhigi kartaa, walaal? Ma awoodaa? Warsangeli ma soo celinaysaa? Samaroon ma dhahaysaa lafaha naga dhiga? Haa, hadday tahay inaad aamusay. Haddii Dhulbaanta intuu aamuso Laascaanood soo laabato, ay tiraa anigu waxaan nahay Somalilander, Muuse anigu idiga nabad helaysaa, adig iyo dee Xarshin iyo Abaarsa iyo kaniisadiin. Laakiin maya, soo maaha, godkaagaan biyo kugu soo ridaya. Godkaad qodatay ayaa intan biyo kugu shubo, biyuhu iyagaa kor kuu soo qaadaya. Kor godka maarata biyaha loogu shubaa biyo. Marka qaar godadka marka waxyaabaha fudud ku dhacaan la gaari way, biyaha baa lagu shubaa, biyahaba ku soo qaadaya. Godkaaga wallahi biyo kugu soo gelaya halkaa adoo hayhaabaya oo godkiina geli kara laba. Wallahi wallahi khasab biyaha lagu gelinaya, god ku dhex baktiyaysa biyaha godka lagugu shubay.
Laascaanood, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaa sheegaya in ciidamadu ay gubeen warshadaasi. Taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cismaan Dheri, ayaa kasoo muuqday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Somaliland xilli uu ku sugnaa warshada biyaha ee magaalada oo aysan ka muuqanin waxa burbura. Waxaan ku suganahay warshada biyaha Laascaanood ee Gooja Cadde ku taalay. Lama furfuran oo madaafiica kuma dhicin.
Ilaahay baa ummaddan dee runtii ka fogeeyey. Runta dee mar qura ma sheegi karaan. Never, never. Run inay sheegaan ma dhacayso, ma dhacayso.
Rasaasna lalama dhicin oo waa bad qabta, ayuu yiri taliyaha oo halkaasi kasoo dhex hadlay. Sargaalkani waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo saaray warshadani ilaalinteeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka oo burbur xoogan gaarsiiyey magaalada. Warshada ummadda oo dhan ayay ka dhaxaysaa, waynu ilaalinaynay oo waardiye ayaynu ka haynay intii dhibaatadu ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Dhammaanteed waa ay bad qabtaa sidaa haddaba idinkaga muuqata, ayuu sheegay. Muuqaalka ay baahisay warbaahinta Somaliland ayaana imaanaya saacada un kadib markii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada warar sheegaya in ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay dabqabadsiiyeen warshada oo ku taala duleedka magaalada, islamarkaana ay ka afduubteen laba ka mid a shaqaalihii ka howlgalayay warshadaasi. Somaliland ayaa dhaleecayn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay muddo ku dhow bil xiriira. Inkastoo hadda xaaladu ay tahay mid degan lana dhaqan geliyay xabad joojintaasi kumeel gaarka ah, haddana ma jiro wadahadal toos ah oo
Inaad been ma sheegay de. Haddaan anigu been sheegayo, intaad live soo furato waxaad tidhahaa been buu sheegayey, adiguna dee waxaad run sheeg. Anigu haddaan been sheegayo, orodo intaad meesha dee soo hor fadhiisto ummadda waxaad tidhahaa anaa run sheegayay, Yaasiin beenwaas wey. Markay berri dhacdana dee hay qabsane. Markay berri dee runtu soo baxdo, inaad riyaan la dhihin Yaasiin waa beenwaas.
Furmay dhinacyada halkaasi ku hardamaya ee Somaliland iyo
Ha, okay, raalli haw, inaad raalli haw.
Waxaana ay sheegeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante inaanagu suuragal ahayn wax wadahadala inta ciidamada Somaliland ay joogaan halkii ay ku xasuuqeen shacabka. Waa tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saddex sharci oo ka
Warnayaad sharci lene dhadhaanyo kan waaba kugu dhadhaansan ummadda Soomaaliyeed mid soo mara nafasiin kan oo kale. Dhulbahanta Daaroodkiina kiibay ku tufeen moogtay kii. Allahuma salli ala sal ala nabiga ha lagu saliyo, nabiga ha lagu saliyo. Kuu barin baa yarba meelaha marka qaar dee iska keen soo marmari kara. Jinka waa la iska fogeeya. Nabiga ku saliya, shaydaankan iska naar, cud billahi min ishtaaj. Kuu barin baa yar in maad dareer nacladin ku dhacday. Garaadadii waxay wallaahi dheheen shir weyn oo ballaadhan oo buuran, shir weyn oo ballaadhan oo buuran baa dee laga soo saaraya ra'iisul wasaaraha jooga Muqdisho. Ilan Daarood buu matalaahay. Kan waaba mid kalaba. Kan maaragtay ra'iisul wasaaraha maaragtay meesha jooga waaba mid kalaba. Talo mahawiyiisu yaqaanaa? War horta mahawiyiisu yaqaanaa inaadeer? Ninku mahawiyiisu yaqaanaa? Miyaanu magac Daarood meesha ku joogin? Yaa war miyaanu ninkan Daarood matelin? Dhulbahantahan iyo Laascaanoodan iyo waxan miyaanu matelayn? Waan ogaa, waxaan ogaa markuu Majeerteenka ka cararayey uu ogaadeen oo siyaasaddan Soomaaliya aan dee kaba helinba uu ka doontay Jigjiga. Wallaahi markaasaan ogaa inuu meeshan faa'iido soo wadin, sababtoo ah dhaqdhaqaaqiisa, hadal la'aantiisa, activeba maaha, active maaha.
Rooble, Rooblaaba dhaamayba. Rooblihii ma xusuustaan dee la dhihi jiray Rooble, Rooble, Rooble baahan? Kaasaa dhaamay wallaahi. Rooblaa dhaamay oo ka activesanaa. Rooblahaas hawiyihiisaas dhex ordiyay, waxbuu qasiyay, meelahaas Kismaayu tegayo, balaayo wuu hadlayay, kamaraduu ka hadlayay, waxbuu sheegay. Kaani waa mid hurda oo Hawiye isu yaqaanaa. Ma talo wuxuu isu yaqaanaa Habar Gidir buu isu yaqaanaa talo, mise wuxuu isu yaqaanaa Abgaal? War ma Habar Gidir buu isu yaqaanaa? Yaa ma Habar Gidir buu isu yaqaanaa horta kan meesha joogaa? Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Calanka Khaatumo qofaan sidan ma soo qabanayo, iga raalli ahaada. Inuu qof go'aan labaana calankaas taa haddaan isbedbedeliyo mar horaan qaadan lahaa kii dee aad seeteen. Soo dhow abti, soo dhow, soo dhow.
Abti, abti qaali, abti qaali.
Waa ku salaamay boqortooyo, soo dhow.
Salaam. See tahay?
Wallaahi alxamdulilah abti, beentii iyo dukudafadii wixii baan dhegeysanayay, balaayadii baanu arkayni. Waxaas weeye. Maxaad war haysaa? Abdheed naga dhigba.
Abdheed kaa dhigay saaka aduu wax saasa nafle ma dhicin, waxbaa la isku yara turtuuray. Waxay istaagtay aduu sagaaladii meelaha, wax saasa ma dhicin, aduu wax saasa ma dhicin. Magaalada inteeda soka ayay hoobiyihii wax kusoo turtuureen. Marka wax saasa ma dhicin maanta. Weli janaraaladii ciidamada SSC watay baan weli lasoo fasixin, ma garata, oo garaadadii weli la jooga, ma garata. Marka ciidankii keliya, ciidamadoodii keliya jooga, shirkii unbaa lagu jiraa. Dee saas hadda aad sheegaysay aad lahayd intii cishe loo qabtay waxaa lagu daray maanta oo Khamiisa iyo beriyo Jimcaa, Sabtida waa lagu kala baxayaa abti, waa sidaa.
Warkan ma haysaan ah Jabuuti baa intay maraakiib soo dhiibtay Berbera maanta joogo dagaalka caawa soo gelaya?
Wallaahi dee waan ka arkayey Facebookan ka arkayey, adigana maanta hadda ii kala saarsaartay oo haddaan ku dhegeysanaya. Cabaarada oo dhan waa hoos baan fadhiyey, waan kaa dhegeysanayay oo adigaama kaa maqlay. Marka hore Facebookan kusooba arkayba intaanan kuu imaan.
Saxaabtayo.
Marka abti dee wuxuu rabaa soo wado ninkan, wuxuu rabaa soo wado, waayo ciidankiisii baa dhammaaday, wuxuu rabaa inuu iyo hubkiisiiba. Waxaa ku caddaynaysaa in ciidankiisii iyo hubkiisiiba dhammaadeen.
Sax.
Kaabtii ninkani waxba uma joogo, waxba lama joogo. Ninkani Gooja Cadde uu godod ka qotay oo gawaaridiiba dee intuu godod u qoday buu gawaaridiiba kama saari karaba. God buu u qoday, godkaasi gawaaridii ku jiraan, ciid buu dhinacyada neeyey, ma soo bixi karo. Hadda halka haddii lagu galo wallahi inuuna ka bixi karin. Banaanadaba gawaaridiisii oo dhan taayiradu u wada aas.
Annagaa doonayna inuu soo baxo, annagaa doonayna.
Niyow diyaaradaa noo soo niyow diyaaradaa noo soo diraa.
Inuu dhaho Muuse intuu inoo yimaadaan doonayna inuu dhaho Khaatumo waa gooday. Annagaa naqaana tan ku samayno inaanu isaga iyo meeshuu ka soo jeedo iyo halkuu degan yahay iyo kaniisadihiisa intaanu qaadno, aanu gubno, aanu dhahno inoo geeya haddaba bahalkii kan Hawiyaha.
Dee abti intuu ka baqayo waa intaa, intuu ka baqayo waa intaa inuu
Haddaanu isaaq wax kale inaanu gubnaan wallahi ku tashanay. Haye.
Abti intuu ka baqayo waa intaa dee inuu idin dhaho inuu yimaado dhul baa go'ay diidan yahay. Ee ninkani Ismaaciil Cumar Gelle kaarayaal waxba u tari maayo. Ismaaciil ninka wuxuu ka sugayaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu fahmi la'yahay. Ninka wuxuu ka sugayaa Ismaaciil Cumar Geelle diyaarado inuu usoo diro, uu ku dagaal galo, uu ku rusheeyo meesha. Ciilka haya Muuse Bixi maanta weli noolihii ma qaban.
Hadda waxaan rajeynayaa Maalinta iidda Maalinta iidda abti, maalinta iidda dee idinkoo kaa haystaan dee aad arki doonaa insha Allah.
Ciilka haya maanta.
Kaasay soo dhiibeen dee waxaas kaalayaashaasi soo dhiibeen iyo kaa la socda.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaas wax weyn maaha. Hablaha dhirbaaxa kaga qaadi jireen.
Insha Allah waxaan ku iidaynaa Gooja Cadaan, Gooja Cadaan, Gooja Cadaan ku iidaynaa, Gooja Cadde, Gooja Caddaan ku iidaynaa, Gooja Cadde insha Allah.
Gobonimo. Soo dhawow, soo dhawow.
Juweeriyana waa tan kuu timi gabadhii habaryarta Juweeriyana waa tan.
Waa tan boqoradii baa timi. Soo dhawow habo.
Ka soo bax muudka dee.
Waa dhowahay haba, dhamaysta, waa dhowahay.
Anigu waxaan dee maqloo keliya ee kaa dambeeya waxa weeye ciidankaa dee inaad erkeen saaxiibkeen soo dhiibay Ismaaciil Naasi Weyne. Waad ku soconaysaa sawirkaaga yaray dee hubka waxa ku saraya caruurtiisa naasaha waaweyneed. Habar yar, qabiil aad deyn kartaa ma jirto, xor baa tahay. Dee dagaalka aad ku jirtaan dhinac kaagala jiraa gaal iyo muslin ciddii kasoo horjeeda Khaatumo lugteen marinina sida. Soo dhawo boqortooyo, boqortooyo dhashay.
Thank you haba, aad baa u mahadsan tahay, guulaysaha baan ku leeyahay goor kasta.
Aad joogtid. Dad Yaasiin, dadka commentiga intaa igu jafay oo arkoole, naawiilka maxaa waxaa uga dul leedahay, naawiilka afaarihiisa ka baxa. Anigu dhakhaatiirta madaxa bannaan baan hay, wariyaasha madaxa bannaane, xuduud meliya adeer, ka fogaada, ka fogaada. Shooladaydana qofkii soo qalaala hadduu xitee Dhulbahantay, anigu ma dhalin, waa ka xidhanaya halkaa. Haddaa daro kusoo qortaana xitaa Dhulbahanta tahay, anigu kuma dhalin, waa kaa xidhanaya. Yaasiinow, u sheeg dee ina aanu cidna dhalin.
Shaashadoo keliya ii gargaraaca, bilaahi calaykum min xalaalow, shaashadoo keliya iga adkaada, ku soco haba qurxee.
Ha, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba, aad baan u salaamayaa. Inta xun iyo inta xaasidiinta iyo inta wanaagsan baan salaamayaa. Intaa dabadeed, jamhuuriyaddii barida weyneyd ee 30-ka sano iskeed isku magacowday, ee iskeed isku ictiraaftay, ee iskeed isku cuqdadaysay, ee iskeed u goosatayba waa soo afjarnay. Ciidankeeda foorar ku dagaalamaan, futafutada ku socdaan, laad baanu ku la dhacnay. Maalintay ugu roonayd ee ictiraaf heli lahayd, ee Maraykanka ku dabaaldegi lahaa Berbera, ee maaragtay ugu roonayd ee ugu rajada dhoweyd baanu laad dabada ka gelinay. Waa maalintay ugu roonayd, ugu mustaqbalka fiicnayd baanu. Mana taqaanaa, mana taqaanaa Dhulbahanta, ma taqaanaa horta, ma taqaanaa? Laag baanu dabada ka adduunka qalbadaanu jebinay, qalbadaanu jebinay. Waxaan arki jiray dowlad laga bannaan baxo oo la yidhaahdo waxbay nagu samaysay, reer qabiil laga bannaan baxayo oo dad dowlad isu sheegaya 30 sano maaragtay dhisnaa ay leeyihiin waxaanu ka bannaan baxaynaa Dhulbahante. Burco waxay ka bannaan baxaysaa Dhulbahante, oo Berberi waxay ka bannaan baxaysaa Dhulbahante, oo Hargeysa waxay ka bannaan baxaysaa Dhulbahante, oo Gabiley waxay ka bannaan baxaysaa Dhulbahante. Waa waxyaabaha taariikhda galay, taariikhda galay. Qabiil laga mudaharaadayo laga bannaan baxayo, qabiil lagu mudaharaadayo laga bannaan baxayo, qabiil lagu mudaharaadayo laga bannaan baxayo, lagu mudaharaadayo. Cajiib, cabsi cabsi, walaahi Dhulbahanta cabsi cabsi. Ma waxaan laga mudaharaadinba. 18 sarkaal baa halkaa lagu aasay, waa 18 sarkaal. Guutooyinkii baa la liqay, ciidankii baa maaragtay cawda loo taagay, wixii oo dhan baa la mariyey, dabdamiskii baa la keenay, marayniskii baa la keenay, kuwii socdaalkaa la keenay. Jamhuuriyaddiiba dabadaa loo rogay, waa la fitaqadibay jamhuuriyaddiiba. Dhulbahante weydiiye Soomaaliye, jamhuuriyaddii Dhulbahantaa qaawiyey. Qaranka, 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 qarankii mee, qarankii mee? Qarankii wuxuu kusoo gabagaboobay, awooddiisii noqotay digsigaasaan haysanaa, saacaddaasaan haysanaa, digsigaasaan haysanaa, saacaddaasaan haysanaa, hadhuurhkaasaan haysanaa, geela buushihiisii baanu haysanaa. Halkaas magaalaanu haysanaa malaha, hub baanu haysanaa malaha, rag baanu haysanaa malaha. Waa digsigaasaanu haysanaa, saacadaasaanu haysanaa. Qaranka digsiyada, qaranka saacadaha, ciidanka saacadaha soo qabta iyo dugsuuda iyo daboolada, ciidanka buushaha iyo hadhuurka nirgaha soo qabta. Intaasay awoodiisii noqotay, waa la qaawiyey Dhulbahanta. Qale Dhulbahantaas ma xishoodaan, walaahi ma xishoodaan. War Dhulbahantow, Dhulbahantow, ma darwiish gaal miidhan baa wadatiin? Waa maxay waxaan oo dadka maxaasaa ugu ceebayseen?
Habo Ismaaciil Cumar Gala wuxuu soo dhiibay markab hub saaran yahay, ku yaro socda.
Haa, maya, Ismaaciil kuwii horeba waa laga qabsaday, kuwa dambena waa hadiyada soo badi baanu leenahay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadgala dagaalka, wuxuu yidhi hubka halkaa yaala waa hubkaynu dowladda Khaatumo ku dhisan lahayn. Marka hubkii dowladda Khaatumo lagu dhisi lahaa oo lagu waardiyeyn lahaaba Ismaaciil Cumar Geliya Muuse keenaya. War nimankaas waa laandheer, war noo keena ilmaadereer, noo keena. Mar haddayda awoodaad ku difaacataan aydaan haysan, dee rag awoodu idinkaga qaada leh baad u keenaysaa. Waxani ciyaar ma aha, waxan ciyaar ma aha, waxan ciyaar dowladda hub oo Jabuuti keenayso oo Muuse keenayo. Marka war soo dhawaadaan ilana, gacmo furan, gacmo furan. Si fiican ma laga maqlaa horta, Yaasiinow?
Ha, habo, waa si fiican baa ku maqlay, ku soco.
Ha, marka waxa weeye hubka waxaan leenahay soo badiya, soo dhawaada, noo keena. Sooley, Sanaag iyo Cayna waxaad kaga urursantihiin god yar oo la yidhahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa maqli jira gaal baa god iigu jira, gaal baa god iigu jira, maqli jira caruurnimada ku jireen, waa lagu hareereysay, cirkaa u bannaan. Ilaah baarishuud u soo dira waa leeyihiin. Dhulbahantana waa haya, Ilaahayna waa haya, waddo u furanina ma jirto. Waa xabaalaha, xabaalaha qaranka. Laascaanood baa noqotay xabaalaha qaranka.
Xabaalaha qaranka wax caruurta looga sheekay waxa maqli jira waagaan yaraa, xoolaha xargega dhagdheer islaan la yidhaahdo dadka qalan jirta oo dhulbahantaa baa ku jiri jirta oo dad qalata ahayd oo dadka cuni jirtay. Dee dhulbahantoo ma wada dhagdheer baynu noqonay, wada dhagdheer. Waa maxay dad kale? Qofkii dad nool baa Burco laga keenaya, Hargeysa laga keenaya, Laascaanood bay imanayaan. Buuraha Xargega iyo buurta Sayidka unbaa meydkooda idinkoo jiijiidaya la arkaya. Wax ma wada dad qalataa noqoteen, dhagdheer baa noqotay. Ma wada dhagdheer baa noqotay yaa. Showreerku wada dad qalbu, showreerku wada dad qalbuu ahaa. Waxa maqlashay haya buuraha Xargega, nin xiimaayay xidhaan, nin duulaayay dabraan, bal naagtaa barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal yaa markaa, bal jamhuuriyaddii barideeda daya, bal boodiyo caddaanteeda daya, bal badhaqbadhaqdeeda daya, bal hubkay sidata daya. Haya buuraha Xargega, bal jamhuuriyaddii barida weyneed daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal hubkay sidata daya. Halkaasay maraysaa sheekadu. Walaahi waa hadiyad, waa giftii minallaahiya oo noo keeneen Muuse iyo Geele, Geele, Geele noo keeneen. Marka waxaa leenahay waan soo dhaweynaynaa. Meydkiina halkaasuu yaalaa, halkaasa tukuhu ku cunayaa, waraabuhu ku cunaya. Idinkaa Dhulbaanto soo doontay oo aan nixin, oo aan nixin, oo aan qoslin, oo socodka waraabaha leh, oo habeenkii ku miraya, oo subaxii ku miraya, oo duhurkii kugu soo dhalandhoolaya, oo aan naxayn, oo dhiigga ku maydhanaya, oo wada dhiigyacab dhagartu saaran tahaya, oo wada darwiisha, oo ragga ismiir dilaya, oo koofir dilaya, oo raggaan weligood libin laga qaadina, weligoodba weligoodba tusbaxooda ku wardiya. Wiilka Dhulbaanta maalintu markuu sidaa u dhasho,
Darwiishay.
Waa wiil baa xabad laga dulridaa, dhug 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 dhug.
Darwiishay, dadka hoos jooga damaashiirta wax ku qorayaan waxay leeyihiin sawirkan noo micnee, labadan sawir ee dee dadkan burburan yahay, ninka albaabka taagan noo micnee bay ku leeyihiin.
Kiino Muuse qadadiisa waardiyeeya, qadadiisu waardiyeeya oo ku qalalay. Nimanka caloosha waaweyna dee waa nimanka qadadu waardiyeynaya cuno, waa kuwii boqorku sheegay ee la geynaya Jaynaha ee laga soo miiraya xaydha. Marka waa nin macaluulsan iyo nin dheragsan. Ninkaa macaluulsan wuxuu ilaalinayaa ninkaa dheragtiisii. Waa sawir hadlaya wey, sawir hadlaya. Ninkaa dheragsan buu ninkaa macaluulsan ilaalinaya. Ninkaa caatada weliba waa Habar Jeclo oo gaajoonaya. Ninkaa Habar Awale dheragsan buu qadadiisa ilaalinaya. Si taasa, si taasa Garxajis wixii bay fahmeen, wixii oo dhan baa u duuban inayna qada reereed ku dhiman bay go'aansadeen. Baaq bay ka soo saareen, guddigoodii iyo suldaankoodii baa hadlay. Waxay dhahay ilaahay naguma oga, qada reereed ilaalin kari mayno, annagaba nalaga waardiyeynayo, nalagu dilayo, 94-kii nalagu xansuuqay, carruurtayadii doorasho tiri lagu laayay, qadada reerka annagu waardiyeyn mayno. Garxajisku waa gob wey, waa laandheerayaal, wixii oo dhan bay fahansan yihiin. Waa niman geelayo fardoolayo, wixii bay garanayaan. Laakiin qolyahan Habar Jeclo waa qolada gaajada u baktiyaysa, qadada Muuse Bixi waardiyeynaysa. War ka daayaa idin leeyahay. Ee boqorkiina maqlaa, Boqor Cismaan oo buur madow, oo nin geesiya ah, oo nin haliyeeya ah, oo nin indheer garada ah, oo nin garasho dheera, oo labada dhanba u turaya, oo abtiyaashiisna maaragtay la socda xaaladooda, tolkiina la socda. War boqorkiina ku daba feelaan leeyahay. Anagu garaadkeyga waa ku daba feelay. Horta miyaydaan aqoon sandalada macnaheeda? War hogaanka macnihiisa miyaydaan aqoon? Sandaladiina ku daba feel. Waa maxay boqorka dhan ee dibadmeerka ah oo reerkiisii baan qof ka wadan? War reerku xishood darana, war xishoodoo boqorkiina astura, maryaha ku ceshe. Boqorkiina astura oo maryaha ku ceshe, oo macnaheedu tahay war boqorkiina adeeco maqla. Ceeb caleeg wey dadan sandaladooda ka dambeyn. Anagu sandaladayadii baan wadanaa, waana ka dambaynaa. Meeshay noo jiheeyaanna waa u jihaysmaynaa. Laandheeranimo dee miyaana sidaa ahayn? Fasilaya maxba igu hadhay, aan iska sii wata tasbiixdayde.
Inaadeer, waxa kugu hadhay ninka caatada ahi waa surrihii soo gurmaday bay leeyihiin miya? Surrihii oo soo gurmaday miya ninka caatada?
Maya, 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 ninkaa inaan igu celin markamba. Ninkaasi waa qolyadii raayeeda wey. Waa ninkaasi waa Habar Jeclo. Ka fogow, ka fogow Habar Jeclay. Qadada si fiican u ilaaliya, waa dhammaat.
Codkaaga waa gaay, may ku habaaraya. Bal muraayadda inoo gargaraa.
Jamhuuriyaddii barida weyneed buu soo noqonaya.
Jamhuuriyaddii barida weyneyd baan usoo noqonayaa. Jamhuuriyaddii guulaheedu noqotay saacadaasaan haysanaa iyo digsigaasaan haysanaa. Nin Nuux Taani ahaa baa soo muuqday oo xabadii kululeed oo Dhulbahanta dhabarka kaga dhacday oo diif fara badani ka muuqato oo maalmihii ugu foosha xumaa ku jira, maalmihii koofile u dambeeyey ku jira, oo aad maaragtay codsanaya gargaar bini'aadanimo oo Facebooka. Wuxuu ku leeyahay Jenaraal Kabtaan Ayuub iyo Balawaan iyo Alcadaala iyo Baabulaahi iyo qaar kaloo badan, Yaaquub Siyaad, Axmed Food Cadde, wariga difaaca buu leeyahay. Wax tola waxaan hayaa Shiino Coleye, war wax tola Shiino Coley baan hayaa iyo difaaca buu ku leeyahay. Saasuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay wax tola Shiino Coley baan hayaa iyo difaaca.
Oo Shiina maqaranka bari difaacay.
War War Jenaraal Ayuub iga difaaca buu, Jenaraal Ayuub iga difaaca.
Shiina Difaacayaa dee.
Haa, si kale u difaacayaayo, hartigiibuu isku diraya, hartigiibuu isku diraya. Waa farsamo uu qaranka barida weyn u hayo. Dadka intaan caqliga lahayni ma fahansana. Wuxuu ka dhigayaa inuu la jiro halkanuuna hartigii, Majeerteenkii, Warsangeligii, Dhulbahantii buu madaxa isu gelinaya. Shaqo qaran buu hayaa. Jamhuuriyaddii barida weyneed buu shaqo fiican u hayaa. Nuux Taani buu
Wallaahi bilaahi, bari la difaacayay waa ceeb.
Kablalaxnimadii waa laga saaray, hartinimadii waa laga saaray, warsangelinimadii waa laga, xitaa Cumarnimadii baa laga saaray, reer xaajinimadii baa xitaa laga saaray. Ma xaguu geynaya markaa? Bal Shiina xaguu geynaya? Isagii baa cidlo taagani. Bal xaguu geynaya markaa? Nin miciin ka dhigtay Shiine, Shiino cidlo taagan aan geed. Markii la yidhi Jenaraal Kabte, Jenaraal Ayuub buu maryihii daadiyey. Jenaraal Ayuub markuu maqlay ciidamadii SSC oo yidhi Jenaraal Ayuub oo darajadaa loo soo tolay baa qalbadii jabtay, baa qalbadii baa si toosa u jabtay. Ninkaas waa dumaashigay, waana in adeerkay, ku fogaan maayo, intaa u dhaafi maayo. Allaha soo hanuuniya. Waa indho indhoo kale dadka moodaya inaan Shiine keligiis ka maagayo. Adeer adeeradiisu wax la qaba Saleebaan Cali Koore iyo indho indho. Ninkaas raggaa Dhulbahantu wax la qaba, raggaasu la xeeryahay oo la feeryahay. Cayda haddii la caayo raggaasu la feeryahay, haddii maaragtay wax loo geysta raggaasu la feeryahay. Raggaaba daaroodnimadii waa laga saaray, kablalaxnimadii waa laga saaray, hartinimadii waa laga xitaa waa loo diiday, xitaa aabahood waa loo diiday. Marka ninkaas Shiine raggaas wax la qabaa, raggaas wax la qabaa. Hamoodin inaan Shiine keligii ku fogaanaye, wixii fogaadaba waa lagu fogaanaya si toosa, si toosa. Halkaan dhigo cidina ma dhigi karto laandheeranimo. Haa, markaan taa uga soo noqdo jamhuuriyaddii berida weyneyd baa qaawiyey, jifi yar baa qaawisay oo Dhulbahanta ah baa jamhuuriyaddii barida weyneyd ee Ciise lahayd, ee Gadabiirsay lahayd, ee sideedda haamood lahayd, ee maxay toolay, maxay Isaaq lahayd, ee caalanka tawxiidku ku sawiraya shahaadadu lahayd, ee 32da sane halkaa Soomaaliya oo dhan war ka maqli weyde. War kaalaya, war madaxweyne qaata diinyow, war kaalaya ra'iisul wasaare qaata inyow, war Soomaalihiisa soo celiya inyow, war kaalaya inyow, war raalli ahaada inyow, war maxaa idin haya? Bal idinkuna warrama haddaa wax walba diideen. Siyaad Baraana xasuuqay, waa ba'nay. Lafaansidana waa ba'nay. Dukaana xasuuqay, waa ba'nay. Waa gaani baana xasuuqay, waa ba'nay. Marga baana xasuuqay, waa ba'nay. Ina daflaana xasuuqay, waa ba'nay. War ba'day oo ba'dee, bal bi'idii Soomaaliya oo dhan baa ba'daye. Maxaad rabtaan? See wax u rabtaan? Maxaa laydinku laab qaboojiyaa? Raaligelin qaran baan u baahannahay, raaligelin qaran haye. Weliba waxaanu ka rabnaa Farmaajo, isagaa Mareexaano reer diiniye, maadaama Siyaad Barre ahaa adeerkii. Raaligelin qaran baa rabtaan? Haa, waaye Farmaajaa soo fadhiistay halkan. Waxaan ka raaligelinayaa maadaama ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedii ahay oo guud ahaan xilkaasi aniga ay saaran yahay beel dee waa iska farsameeyey, waa nin siyaasi odhan maayo Mareexaan iyo siyoonaya, laakiin si toosa wuxuu ugu raaligelinayay wixii Siyaad Bariya reer diini geysteen.
Raaligelin baan ka bixinaya, waana u garaabaya xasuuqi loo geystay. Haye, waar waa laydin raaligeliyey, ma idinku filan tahay? Maya, naguma filla. Ma waaye, see wax u rabtaan? Waa Xasan Sheekh, see wax u rabtaan? Waxaanu Hargeysa ka furanno meel lagu baroorto. Oo ma waayahay, ma idin raali gelinaysaa haddaad Hargeysa ka furataan meel lagu baroorto oo aad dadkii dhintay soo xasuusataan oo iska oydaan? Haa, waa nagu filan tahay. Bal waayahay, iska furta. Meeshii baa la furtay. Wii wii Tukow, wii Daflow, wii Morganow, wii Cabdicasiis Cali Barrow, wii wii. War waa maxay xanuun? Waa la xoqday, war xanuunkanaan dhammaanayn ee way Daflow, ee way Siyaadow, iyo way Gaaniyow, iyo way Morganow, iyo way Tukow, miyaanu dhammaanayn? Ma dhammaanayo. Hadda waa tashteen, waxay dhaheen: war nimayow, nimankii Dhulbahantay ee habaarka qabay ee dhaadheeraa ee dhuudhuubnaa ee xabadda sida maaragtay biyaha u liqi jiray ee aan xabaddu karin, nimankii waa kuwa inagu soo toosay, waa kuwa inagu soo toosay oo ictiraafkii inaga ciideeyey. Hargeysa aydhi aydhkii waa la duqeeyey, Laascaanood aynu duqayno. Way BM-ka ku tuur, war ku haawi, war ku garaac, war sidii Ganiyeel, way tolaay Nuuxow, way tolaay Nuuxow, way Muusow ku fasax, war ciidanka fasax, tolaay fasax. Xitaa nin dhintay baa war lix loo dhintay baa loo yeedhanaya, Haragwaafi oo dhintay baa loo yeedhanaya, madaafiic buu Laascaanood ku ridaya, waaba meyti. Way tolaay ku tuur, war ku tuur. Waa lasoo bannaan baxay. Burcoy kac tolaay, Burcoy kac, Berberaay kac. Oo Dhulbahanta miyuu dhimanaya? Dhulbahanta misaga dhimanayaba? Waa iska soo taagan yahay oo waa malakumowde. Malakumowdka nafta qaadaa markuu dadkoo dhan laayo, dadkoo dhan laayo baa la yidhahdaa: adar dhadhami geerido, adigu seefta isku dhufo. Markaasuu xanuunka dhadhamiya. Dhulbahanta waaba malakumowdka bini'aadankii. Miyuu Ilaahay iska, miyuu Ilaahay rogaya oo dhammaynaya? Dhanka Soomaalida adigu seeftaada isku gowrac si taasa, marfacna dhammayn maayo, wax alaale wax dhammayn karaana ma jiro. Halkaasuu taagan yahay. Xabaalaha unbaad sii badinaysaan.